Wallaahi waxaan hawada u marsiin lahaa inay ila soo xiriiraan. Aad iyo aadaan u korbeysanahay. Waxaan cuna ma aana weynin, waxaan xirta ma aana weynin, waan dhaqanahay. Waxaan u baahanahay maqalkooda iyo muuqaalkooda inay tusaan bis. Murugta i haysa un ayaga. Cudur kale ma qabin, waan fiyoobahay, dhaqaalana waan haystaa.
Waxa ay la oynayso waa inaysan meel ku ogeyn labadii wiil ee la dhalatay. Labadooduna waxay maqan yihiin sanado badan oo isxiga. Hooyo iyo aabbo way dhinteen, sidaa daraaddeed ayay Muqdisho ugu timid baadigoobka walaalaheed. Miyaysan mudnayn gabadhan ilmeynaydo inaan caawino oo ugu yaraan muuqaalka aan u sheergarayno? Haloo sheergareeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Waxaan kaa codsanayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba inaad nagu soo biirto Facebook page, follow, like tiraahdo, YouTube subscribe, muuqaaladan aad share garayso. Soo dhaweey walaasha, marka hore magacaaga, halkaa naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Cabdiye Cabdiyarow waa la dhahaa, Cabdi Sheekh Axmed Nuur.
Cabdiye Cabdiyarow.
Haa.
Haye.
Waxaa iga maqan laba wiil.
Cabdiyo, intee ka timid, deegaan ka timid?
Waxaan ka imaaday marka hore oo baadida iga maqan raadinaya, waxay igu ogaayeen meel oo buushka la dhaho.
Maya, intee ka timid hadda, intee ka Afgoy ka timid.
Hadda Afgooyaan ka imaaday. Haa, socodkan.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysa?
Waxaan baadigoobaa laba wiil oo ila dhalatay.
Laba wiil oo walaalaha ah.
Walaalahey ahaa.
Magacyadooda noo kala sheeg.
Waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi, naanees oo timo jilac ahna wuu lahaa. Maxamed Cabdiyarow waa la dhahaa. Axmed Cabdiyarow waa la dhahaa midka kalena.
Isku aabe iyo isku hooyo ma ahayd?
Isku aabbo Isku hooyaan nahay. Maxamed kaa weyn, Axmed kaa yar. Maxamedkan anaa kasii weyn.
Meeqa sano ayaad weysan tahay labadaas wiil walaalaha oo ay maqan yihiin?
Labada wiil way kala dambeeyeen. Mido waxaan waayey muddo adi 20 sano laga joogo. Midka kalena 16 sano.
Waa yahay. Hooyada iyo aabaha midna ma nool yahay?
Maya, hooyo iyo aabbo inagoo yar yaray dhinteen. Adeero iyo habaryaan soo koriyey.
Walaalaha Soomaali ay ka ahaayeen qabiilkooda?
Waxay ahaan Sheeqaal, Rew Qudub, Rew Cabdalla.
Labadooda aan mid mid u kala qaadno.
Haye.
Wiilka 20-ka sano maqan magaciisa?
Axmed Cabdi Sheekh Axmed Nuur aan lahaa.
Sidee loo waayey?
Waxaa loo waayey tahriibu horta galay. Wuxuu nagala soo hadlay Sacuudi baadiyihiisa. Wuxuu dhahay anagoo muddo la abaayo miya ahaa, waxaan joogaa Sacuudi. Gabaraan in muddo ismogeynay, mareeraad yeelat haa yiri, gabaraan guursaday, gaba wiila ii dhashay. Waxayna rabtaa inay baxdo. Hadduu Alla idmuu yiri oo lambarka aan kaala soo hadlaayo seefgarayso, Carab hadday kaa qabato waan baxay ogaaw. Haddii aan joogana oon meedka cafiya aan laynin waan kula soo hadlaa. Halahaas igu wardambeysa.
Waa yahay, ma guursaday oo horey carruur kale muu lahaa?
Caruur kale muusan lahayn, gabadhaas ayaan ku ogaa. Wuxuu ii sheegay annagoo yaryar aana kala tag mar hore.
Waa yahay. Wax kale oo akhbaar oo aad ka maqasheen?
Akhbaar kale maya.
Walaalkaa kale magaciisa muxuu ahaa?
Maxamed Cabdiyaro waa la dhahaa.
Isagana meeqa sano uu maqan yahay dhahday?
16 sano.
16 sano uu maqan yahay.
Haa.
Balse loo waayey, sharaxaad naga sii.
Waxaa loo waayey Yamantaanu asagana jiray, wuu ii imaaday, wuu ila joog meel Afgooye la dhahaa, shaqo abuuraan u sameeyey. Soo u shaqaysanayey oo shaqadii uga ogaa ayaan waayey, waa Afgooye dhexdeeda.
Waa yahay, haye.
Markaan waayey anoo ka samro isle maxaa ku dhacay talo, meelaha ka raaraadiyo waayey, ayaa waxaa la iga soo wacay Kenya. Markaasaa lay dhahay wiil ma taqaanaa oo Maxamed la dhaho oo maskaxdan kastoo looga jira? Haayaan dhahay, waa walaalkay. Soo u yaalaa tilmaanaa lay dhahay. Waa nin dheeraan dhahay oo kas yar goobo leh oo maariin ahaan dhahay, oona reer Cabdi lagu soo qabto. Markaasaa la yiri wiilkaas uuna soo marayoo wuuna sii dhaafay, nin lugeynaayo meel u socdo oo safar ku jiru ahaa, wuuna sii dhaafay. Rajaan yeeshte. Waxaan imaaday meeshaan oo taalada ii sheeg adiga meesha oo idaacadda ii sheeg.
Daljirka Dahsoon.
Idaacadda ku taalo.
Dalsan.
Dalsana imaaday.
Haye.
Waxaan dhahay walaalayaal hal ii baafiyo, waa la baafiyey. Wax war eh kama aanan helin. Marka saasaa ii war dambeysa.
Run miyaa marka inuu xanuunsanaa oo madaxa laga hayay?
Adiga waana waxa si marmarna inta xanaaqo iga tegi jiray, madax ku kacayuu lahaa. Laakiin nin shaqaysto oo xisaabta qofka markuu maskaxdiisa degantahay waxaa ka dareemaysaa xisaabta markuu keeno, xisaabtuu keeni jiray. Markii Bakaaraha intuu aado aan lacagta u dhiib, wuu soo adeegan jiray. Iska joog abaay, baabuurta ay ku dilin uu dhihi jiray. Ha, ilmo oo aabala-aan korsanaya wuxuu dhihi jiray shaqayso, jaadaan gadaayay, waa shaqaysanaya. Marka abaay lacag ma haysaa? Haa. Markaan sii wuxuu dhihi jiray abaay anaa doonanaya, adiga shaqadaada ilmahaaga wax u raadso, bariiska u raadso. Xisaabta uu keenayo marka waxaan ku dareemay maskaxda inay fadhido oo marmar waxa lagu kacayo aa u fahmay.
Ma guursado, ciyaal ma lahaa?
Maya, maya, caruur dhan ma guursan. Ma guursata aboowe? Maya, xagga kuma aan guursan oo dhahay, intana waxba kuma u guursan.
Isagana intee kugu war dambeysay?
Afgooyo, degmada Afgooyo.
Way ada hadda xaas maa tahay?
Ani haa, xaasaan ahay, caruur badanaan dhalay. Wuu igu ogaa caruurta, kan dambe kan oo 16-ka maqan caruurta wuu igu ogaa.
Saygaaga muu sheegtay inaad baafin samaynayso oo aad raadinayso walaalaha?
Nacam, odaygaysaa maaha. Nacam, asagaa garab igu siiyey. Markaan qadka kaa arkay, kheyr Allaha ku siiyo, wiil ani aan dhalay ayaa tusay. Markaasoo i dhahay walaalay, haddaad walaalaha aada baxdo oo baafinta gelisa kawar, waad murugeysan tahay, ma habeen iyo maalin ma seexdi, waa aadaan u murugeysan. Markaan is ilowsiin maaga ma iloobi karin.
Yaa kale oo marka walaalaha ah oo jooga oo baafinta kula og?
Way joogtaa Gabar iga weyn hadda way ila socotaa, gabar iga weyn.
Oo, magaceed?
Xabiib Cabdi.
Waayahay. Ugu dambeyntii marka walaalaha mid kamid ah haddii muuqaalkan uu daawado ama labadoodaba, maxaad hawada u marsiin lahayd?
Wallaahi waxaan hawada u marsiin lahaa inay ila soo xiriiraan. Aada iyo aadaan u korbeysanahay. Waxaan cuna ma aana weynin, waxaan xirta ma aana weynin, waan dhaqanahay. Waxaan u baahanahay maqalkooda iyo muuqaalkooda inay tusaan bis. Murugta i haysa un ayaga, cudur kale ma qabin, waan fiyoobahay, dhaqaalana waan haystaa.
Intiishas qaadin iska tir.
Hadduu Alla idmo, hadalkooda bis ah ayaan u baahanahay.
Waa ka xunnahay, sorry, iska sabar. Waxaa waaye waad dareemi karnaa duruuftaada. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara duruufta ku haysa, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa muuqooda iyo muuqaalkooda ninkii yaqaano inay ila soo xiriiriyaan. Ilaahay kheyr ha siiyo, inay ila soo xiriiriyaan oo maxay ay ila soo xiriiriyaan oo warkooda isoo maqashiyaan. Lambaradeydaa siinaya.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shid aan kugu qorno?
Haa.
Haye.
Furaha 5 33 15 93.
Haye. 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 Haye, mar kale ku celi.
Toban iyo waxaa furaha 5 33 15 93.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato, waa kan.
Bis marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo, walaalahaa nahay, lacag soo dhiib, intaan joognaa, yaa lagu sirno lagu dhicin.
Haye.
Walaalkaa oo lagu tusinin.
Haye.
Wax lacag ayaa lagaa qaaday.
Haye, kheyr Allah ku sii. Shalay anagoo kuu soo socon ayaan xataa shil galnay, gabadho garabkanay ka dhaawacan tahay.
Ma dhib malaha.
Walaashay.
Allah caafiyo.
Hadduu Alla idmo.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo walaalaha helay.
Insha Allah. Biidnillaahi kariim, insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay idinkiis, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyay. Intaan dib u kulmayna, Rabbi hanoo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.